Iyagoo nicmooyinku saa u fara badan, haddana waxaa ugu qaalisan oo ugu qiimo badan nicmada diinta iyo iimaanka iyo islaamnimada. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu siiyaa dad uu jecel yahay oo keliya, baynamaa nicmada adduunyada uu ka dhexaysiiyey dad uu jecel yahay iyo dad uusan jeclayn. In marka nicmada diinta Ilaahay ku siiyo macnaheedu waxa weye waa ku jecel yahay waay. Xadiiskii nabigeena sal lla alay waslam baa macnaha tilmaamaya, in Allaha yucطi dunya man yuxibu waman laa yuxib walaa yucطi aliimaana ila man yuxib. Ilaahay adduunyada wuxuu siiyaa ciduu jecel yahay iyo cid uusan jeclayn, laakiin iimaanka ma siiyo ciduu jecel yahay cid aan ahayn. Allah markayna siiyey maynaan ka iibsanin, mana aynaan mudanin, caqli iyo awoodna maynaan ku helin, bal maxdu fadli illaah, Ilaahay fadligiisa iyo siismadiisa oo uu inoo gartay waay. Taa waxay naga mudan tahay marka inaan ka mahad celinno nicmada, inaan qirno, qiimaheedana garanno, aadna inoola weynaato, oon Ilaahay uga mahad celinno tabaaraka wa tacaala. Qalbiga ka shukrino, carabka ka shukrino, xubnahana ka shukrino. Nicmadaa Ilaahay ina siiyey markaan saa u garanno kana shukrino, Ilaahay waa inoo siyaadinaya, waa inugu sugayaa, waana inoo siyaadinaya. Sida Rabbigan yidhi tabaaraka wa tacaala, lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaad shukridaan waa idiin siyaadinaya, haddaad se shukrin weydaan oo kufridaan cadaabkaygu waa adag yahay buu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala. Marka walaalayaal, horta Ilaahay waa ina doortay oo ruuxa Ilaahay iimaan iyo islaamnimo iyo taacadiisa Ilaahay ku hanuuniyey waa ruux Ilaahay doortay waay, oo khalqigiisa uu ka doortay kala dhex baxay waay, khayr iyo wanaagna uu u dooray waay. Sida Rabbigeen Qur-aanka Kariimka ku leeyahay, uma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum daalimun linafsihi waminhum muqtasidun waminhum saabiqun bilkhayraati biidni illah. Dadkii aan kitaabkan Qur'aanka dhaxalka u siinay oon dhaxal siinay ayaa waxay yihiin dadka aan doorannay baa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Iyaga aan isku mid ahayn, mid waa gelabgelab oo daalim linafsihi waaye, waxna waa ka qasan yihiin, waxna waa hagaajinaya. Mid waa muqtasid oo wax dhexdhexaad, oo waa ruux wixii waajib ahaana gudanaya, wixii xaaraam ahaana ka fogaanaya. Ninna intaas waaba ka sii fiican yahay oo saabiq bilkhayraati weeyo, wixii waajib ahaana waa gutay, siyaadana waa ku daray sunno ah, xaaraantiina waa ka fogaaday, wixii ka agdhow oo dhanna waa ka fogaaday. Saabiq bilkhayraati waaye. Saddexdoodu haba kala fiicnaadeen, laakiin kulli waxay soo galayaan jannaatu cadnin yadkhuluunaha, jannaday wada gelayaan. Darajaadka jannada ha ku kala fiicnaadeen, qaar ka mida waa dhici karta in cadaabka la mariyo oo laga gooyo wuxuu sameeyey, laakiin waxay soo hoosgelayaan si guud dad Ilaahay doortay waay. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala nicmadaa uu ina siiyey waa ku mahadsan yahay, waana ku ammaanan yahay, waana inaan aada uga mahad celinno oo nicmadaasi qaali inala noqoto. Dardaarmada aan doonayo insha Allahu tacaala inaan idin idhaahdo waa dhowr qodob waay. Qodobka koowaad, waxaan idiin dardaarmayaa dardaarankii Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoo dardaarmay, rasuulkiisuna sal alla alay wasalam inoo dardaarmay. Hal mid bay ahaayeen, waxa Ilaahayna dardaarmay, rasuulkiisuna dardaarmay. Alla wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Idinka intii idinka horreysay iyo idinkaba waxaan idiin dardaarannay ama idiin dardaarmaynaa alla ka baqa, Allah iska jira, iska ilaaliya. Taa waa dardaaranka Alle uu inoo dardaarmay. Innaga keliya mee, intii inaga horraysayna waa u dardaarmay.
Nabigeennana salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xadiidkii Cirbaad ibnu Saariya cinda ahli sunan, waxay ku yidhaahdeen nabiga sal alla alay wasalam: yaa rasuula Allah, nabigaa wacdi u jeediyey, wacdigii baa saxaabada aada u saameeyey. Markaasaa waxay dhi: yaa rasuula Allah, kaannaha mawcidatu muwadicin fa awsina. Waxaad moodaa maanta wacdiga aadna wacdiday ninna sagootinahayoo naga socda oo naga tegaya dardaarankii baad u egtahay. Hadalkaad maantana tidhi waa hadal aada u xeel dheer, waa hadal quluubtanada saameeyey, waa hadal u eg inaad naga socotood naga tegayso, ee noo dardaaran bay yidhaahdeen. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: uusiikum bitaqwa Allah waasamci waataaca. Waxaan idiin dardaarmayaa alla ka cabsi. U fiirso, Ilaahay dardaarankiina sidaasuu ahaa, nebiga dardaarankiisiina waa sidaa. Maxaa yeelay kelimada alla ka cabsiga ee taqwadu waa kelimo aada u guda weyn oo wax Ilaahay jecel yahayna kamayna tegin inay farto, wax Ilaahay necab yahay inay reebtana kama tegin. Diintii oo dhan baa marka ku idil. Kelimaadka jawaamicda ah ee shareecadu isticmaashay, ee Qur-aanku isticmaalay, sunnadu isticmaashay bay ka mid tahay. Saas daraaddeed baa culimmadu waxay yidhahdaan taqwada waxaa la yidhaahdaa in aad adiga iyo wixii Ilaahay cuquubadiisa ah wax idiin dhexeeya inaad samayso, cadaabka Ilaahay wax kaa celiya oo kaa teeda inaad la timaado. Oo muxuu noqon karaa? Inaad amarkiisana qaadato, wuxuu kaa reebayna dayso. Marka laskoobkooba waxay noqonaysaa shareecada inaad qaadato. Taasaa waxay keenaysaa adiga iyo cuquubada Rabbi inaad kala badbaadaan. Marka Allah iska ilaaliya macnaheedu waxa weeye sharcigiisa qaata, ilan taa unbaa cuquubada idinka ilaalin karte iyo cadaabka Rabbi tabaaraka wa tacaala. Nabigeenuna salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xadiiskii Cabdullaahi bni Cumar iyo keyrkiiba, wuxuu rasuulku yuhi sal lla alay wasalam: halaathun munjiyaat wa halaathun muhlikaat. Saddex arrimood dadka waa badbaadiyaan, saddexna waa halaagaan. Saddexda wax badbaadiye wuxuu ku daray nebigu sal alla alay wasalam khashyat ullahi fi siri waalcalaaniya, inaad Ilaahay ka baqdo qarsoodi iyo muuqasho labadaba. Haddaad lagu arkayo oo dadku ku arkayaan ood muuqatana Ilaahay ka baq, haddaad qarsoontahood gooni tahayna Alla ka baq. Taasi waa waxyaalaha dadka badbaadiyay ka mid tahay. Rabbigaa marka baqdintiisa, weynayntiisa, inaad la kulmi doonto, xuquuqdiisa inaad gudato, inaad caabuddo, amarkiisa inaadan jabinin, wixii uu kaa reebay inaad haddaad gasho xataa ka noqoto oo ka toobad keento, oo aada Rabbigaa raalligelintiisa ku dadaasho, wuxuu jecel yahay jeclaato, wuxuu necab yahayna aada necbaato. Sidaasi waa qodobka ugu horeeya koowaad. Qodobka haddii laga helana waxaad heshay furihii liibaanta adduun iyo aakharaba, liibaantoodii furihii baad heshay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala arrimahaaga adduun iyo arrimahaaga aakharaba Allah fududaynaya. Waa ka Qur-aanka kariimkaa Rabbi ku sheegay tabaaraka wa tacaala: waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Ciddii Ilaahay ka baqda, Ilaahay arrimihiisa wuu u fududeeyaa. Waman yattaqi illaaha yukafir canhu sayi'aatihi, Ilaahay dunuubtiisu dhaafaa. Ciddii Ilaahay ka baqda tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu u sameeyaa yajcal lahu makhrajan, dhibaatooyinka haysta siduu uga bixi lahaa iyo jidkuu kaga bixi lahaa baa Ilaahay siinaya. Wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib, meeluusan malaysanaynin Ilaahay waa ka irsaaqaya. Marka qalbigaaga inay Ilahay cabsidiisu ku weynaato ood Ilaahay qadariso, oo weliba aad Rabbigaa inuu ku arkayo oo ku daalacanayo oo kula socdo oo ku maqlayo oo ku inaad saa u dhaqanto. Qodobkaasi waa qodobka asaaska u ah. Kadibna aad ku dadaasho xaqa Rabbiga inaad gudato, amarkiisa aadan jabinin, wuxuu kuu yani kaa reebay inaad iska ilaaliso, leanna dantaadaa ku jirta.
Sideedaba haddaad aragto wax shareecadu diiday, dhibaataa ku jirta, waxa loo diiday bay qabtaa. Haddaad aragto wax shareecadu amartay, maslaxadaa ku jirta. Adiga ama fahan ama ha fahmi, laakiin waxay shareecadu jidaysay maslaxiya dan baa ku jirta, faa'iidaa ku jirta. Inaad marka dantaada garato oo diintaada aad Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaqiisa gudato waa qodobka koowaad wey. Qodobka labaad ee dardaaranku waxa weeye, oo arrintaa horena asaas u ah, Ilaahay diintuu soo deji, kitaab buu soo deji. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi dhaxal buu ka tegey, dhaxal buu ka tegey. Dhaxalkii Nebi Maxamed ka tegey xoolo ma ahayn, laakiin diin buu ka tegey. Ilaahay tabaaraka wa tacaala malakul Jibriil buu soo diray, hadalkiisii buu u soo dhiibay. Yaa loo soo dhiibay? Nebi Maxamed baa loo keenay. Yay ku socotaa? Adaa lagugu talagalay, adigaa lagugu talagalay, cid kale ha fiirini. Kitaabkaas soo degay, rasuulka la soo diray, hawshaa dhanee isku rakiban, adigaa laguu socdaa, adaa laguu danaynayaa adduunkaaga iyo aakhiradaadaba. Mar hadday sidaa tahay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala hadiyadda uu ina siiyey iyo kitaabka uu inoo soo dejiyey waa inaan guddoonno oon aqbalno. Seen ku guddoomaynaa? Kow, barashadiisa waa inaan ku dadaalno, waa inaan wakti ku bixinno, waa inaan muxuu ahaayey dadaal ku bixinno, waa inaan kitaabkan waxa dhexdiisa ku jira ka war doonno, waa inaan ka salgaadhno Rabbi muxuu na faray oo kitaabka nagu faray, muxuu naga reebay, noloshee buu noo jideeyey, see buu jecel yahay, see buu necab yahay, qaabkee loo caabudaa, see loogu dhowaadaa, jannadiisa see lagu helaa, cadaabkiisa see lagaga badbaadaa, adduun iyo aakhara liibaan see lagu gaadhaa. Kitaabkanay ku dhex jirtaayo waa inaad ka dhex raadiso wa. Saas daraaddeed diinta barashadeedu waa asaaska ugu horeeya ee ruuxa muslimkaa ku waajibaya. Saas daraaddeed baa Allah tabaaraka wa tacala Qur-aanka kariimkaa saa ku sheegaya: faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Bara baa la leeyahay oo ogow, cid xaq lagu caabuda ma jirtoon Allah ahayn. Tawxiidkii waxaa laga hormarinayaa cilmigaa laga hormarinaya, barashada. Saas daraaddeed culimmadu waxay yidhaahdeen: awalu waajibin cala alcabdi macrifatu rabbih. Addoonka waxa ugu horeeya ku waajibaya inuu rabbigii barto waa, inuu rabbigii garto waa, xuquuqdiisa garto, cibaadaduu ku caabudaya barto, tawxiidka barto, sunnada barto, shirkiga barto siuu isaga ilaaliyo, bidcada barto siuu isaga ilaaliyo, macaasida iyo daacada inuu kala barto. Addoonku inuu diintiisa daneeyo, rag iyo dumarba, waa qodob asaasiya wey. Waana meesha waxay naga hadlaysan yihiin. Aqoon darro inaan Ilaahay ku caabudno oo diinta barashadeediiba aynaan danaynin, mas'aladaasi waa mas'alo culayskeeda la wey. Waxayna keenaysaa in Ilaahay noloshana inugu cidhiidhiyo, aakharana ina cadaabo. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Qaala kadalika aatadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa. Dikrigayga ciddii ka jeesata buu Rabbi yihi tabaaraka wa tacaala, Qur-aankanba aan danaynin, barashadiisa, dhegaysigiisa, muxuu ahay, fahamkiisa, ku camalfalkiisa aanba danayninoo isaga jeedsada, Alla wuxuu yidhi nolol cidhiidhi ah buu leeyahay. Maalinta qiyaamadana isagoo indhala baa la keeni. Sidaasuu cadaabkiiyo cadhada Ilaahay ku gelaya, naarta dhexeedaa lagaga tegayaa, meeshaasuu ku calaacalaya, wax ka dhegaysanayana ma jiro, wax laga dhegaysan ma jiro. Marka Ilaahay diinkiisa, dumarow, ha la barto oo waqti ha la geliyo oo Qur-aanka ha la barto oo tafsiirkiisa ha la barto oo cibaadaadka saxda oo waysada iyo dahaarada iyo salaada iyo soonka iyo cibaadaadka kale Ilaahay waxaad ugu dhowaanaysaan ha noqdo waxaad hubtaan ood garanaysaan inuu saxsan yahay, wixii khaladee geli karana aad fahmaysaan ood ka ilaalisaan. Cibaado sidaasoo nadiifa Ilaahay ula taga. Laakiin hadday dhacdo Inay diinteenna iyo cibaadaadkeennu iska noqdaanuun waa la samayn jirayee samee, waanu arki jirnayee saan u arki jirnay, aabbihii hooyaan ka soo gaadhnay waa iska samaynaynaa. Hadda waxaa laga yaabaa nasiib darra inay nagu dhacdo oon tacab khasaarno oo aan noqonno sida nebigu nin uu sheegay sal alla alay wasalam oo uu yidhi nin baa jira 60 sano tukanayay, 60 sano ayuu tukanayay. 60 sano markuu tukanayay alla u tegay tabaaraka wa tacaala, hal salaad a lagama aqbalin. Tacabkii 60 sano uu tabcayey hal ka mida umaba yaallaba, waxba ilahay agtiisa uma yaallo. Sababtu maxay ku dhacday? 60-kaas sane uu tukanayey mar rukuucdu hallaynayey, marna sujuuddu hallaynayey, mar faatixadaa ka hadlaysay, mar ataxiyaadkaa ka hadlaysay. Salaad qumanba ilahay umlama teginba. Asaga hadda waa isla qumana ogo, waana tukanahayo, waa dadaalahay, laakiin dadaalkiisa wuxuu ahaa dadaal cilmi darra oo jahli ku salaysan. Marka mid ka yaab, Ilaahay intuu caqli ku siiyey oo qalbi ku siiyey oo indho ku siiyey oo dhago ku siiyey oo intaa kugu nimceeyey oo caafimaad ku siiyey, haddana intaasoo dhan inaadan waxba kaga bixinin Ilaahay inaad diinkiisa barato ood Rabbigaa barato si saxana aada u caabuddo, waa su'aal kaa daba imaan doonto waay, waa su'aal kaa daba imaan doonto waay. Marka dardaarankaygu waxa weeye, dumarow diinta barta oo jaaniska ka faa'iidaysta oo dugsiyada taga oo masaajida wax laga akhriyo taga oo gurigiinna waxyaalo fara badanoo hadda teknolojiyadu sahashay baa jire, idinkoo gurigiinna joogaad wax badan baran kartaan oo diinta wixii idinka qarsooma daneeyo culimmada weydiiya oo wax saxsan Ilaahay la hortaga tabaaraka wa tacaala. Caqiido saxsan, camal saxsan, daaco iyo cibaado saxsan, wax saxsan oo abaalgud aad ku heshaan Ilaahay la hortaga tabaaraka wa tacaala. Arrintaasi waa arrin runtii muhim ah, aad iyo aadna muhim u ah, jahliga in laga baxo oo diinta la barto oo aqoonteeda wax laga qaato, iyadana waa qodob asaasiya, waana meeshii nebigu sal alla alay wasalam diintaba ka bilaabayba. Yacni Ilaahay tabaaraka wa tacala Qur-aan kariimka siduu ku sheegay, nebigu dadka wuxuu wax uga bilaabay inuu diinta baro, wayucallimuhum alkitaaba waalxikma, kitaabka iyo sunnada inuu dadka baro, wayusakiihim ku tarbiyeeyo. Halkaasay mujtamacu ka bilowdaa, diintuna ka bilaabata. Marka diinta barashadeeda ku dadaala. Cilmi la'aan iyo aqoon darro diin la'aan waay, waa diin la'aan, waana aakhiro la'aan, waana adduun la'aan waay. Qodobka saddexaad iyo dardaaranka saddexaad aan idiin dardaarmayo waxa weeye inaad ilaalisaan diinta waajibaadkeeda. Ilaahay wuxuu idinku waajibiyey inaad ilaalisaan faraa'idda waaweyn ee diinta, inaad gudataan oo ay ugu horrayso salaadu. Salaaddii gudataan, xoolihiina midda xoolaha leh sekada waajibkaa ka bixiso, soonka aada soontaan, ciddii awoodi karaysa oo tabartii heli karto jidkii iyo ka bixi karta inay xajkii tagto. Waajibaadka waaweyn ee shareecadii arkaanteeda inaad xifdisaan, waana waxa Ilaahay ugu jecel yahay. Xadiisulqudsigii waa ka Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabba ilaya mima iftaradtu calayh. Addoonkaygu wuxuu iigu soo dhowaado waxaan ugu jeclahay buu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala waxaan ku waajibiyey. Wax waajibkii inaad hagaajiso buu Ilaahay ugu jecel yahay waxaad ugu dhowaato. Marka waajibaadka toosiya. Waxa ugu horreeye maalinta qiyaamada Ilaahay kaala xisaabtami doonana waa waajibaadka. Waajibaadkana waxaa ugu horeeya salaada u horreysa. Salaadu hadday gelabgelab kaa noqoto, wax kaloo kuu hagaagaya maba jiraba. Xadiiskii nabiga sal alla alay wasalam wuxuu nabigu leeyahay: awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati asalaa. Waxa ugu horeeya maalinta qiyaamada addoonka laga xisaabin doono waa salaada. Hadday hagaagto, xisaabtaasi si fiican ku dhacdo, camalka intiisa kalena waa raacaya, waa hagaagaya. Hadday hallowdo oo xisaabtii salaadu ay aad ku dhacdo, wax kale oo kuu hagaagaya maba jiraba. Salaadu marka waa furihii khayrka waa adduun iyo aakharaba. Waxaa khayr kuu furi Waa salaada inaad hagaajiso, salaad quman oo tii laguu dirayna inaad tukato, salaadana aada wakhtigeeda, dahaaradeeda, shuruudeeda, arkaanteeda inaad ilaaliso, salaad saxsan aad tukato. Qodobkaasi waa qodob asaasiya. Kadibna waajibaadkii kale shareecada inaad ku dadaashaan insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay ruuxu waajibaadka hadduu ku taagsado, insha Allah janno waa gelaya. Nin baa nabiga u yimi sal alla alay wasalam, markaasuu wuxuu ku yidhi, nin acraabi uu ahaa, rasuul allow, Ilaahay muxuu igu leeyahay oo salaada? 5 salaadood baa lagu leeyahay maalinkii iyo habeenkii. Maxaa soon laygu leeyahay? Bisha Ramadaan baa lagu leeyahay. Waajibaadkii markuu u sheegay buu intuu iska kacay oo tagay buu wuxuu yidhi, walla inaanan intaa ka siyaadinayn, intaa waxba ku dari maayo, laakiin intaa waan ilaalin. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, aflaxa in sadaq. Hadduu ka run sheego, ka dhabeeyo oo waajibaadka uu ilaaliyo, waxbaba yuusan ku siyaadinin, waa liibaanay buu nebigu yuri salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sababtu waxa ruux hadduu waajibaadka saxo, siday ahayd ula yimaado, Ilaahay tabaaraka wa tacaala bifadlihi wa manihi janno waa galaya. Laakiin waajibaadkii hadday qasmaan oo dayacdo, de xageed ku socotaa way markaas nasiib darro iyo musiibo iyo balaayo oo dhan ayaad markaa halis ugu jirtaa. Saas daraaddeed waajibaadka diinta ilaaliya oo muxuu ahaayey faraa'idda waaweyn ilaaliya oo arkaanteeda ilaaliya. Ciddii ku dari karta sunnooyin ku dari kartana way ka sii fiicanta, oo salaad kasta inaad sunnooyinkeeda raaciso. Leanna nabiga sida ka sugan sal alla alay wasalam, cibaadadii waajibka ahayd markii lagaa xisaabiyo hadday wax isdhimaan oy gelabgelab noqoto, Rabbi wuxuu leeyahay bal fiiriya, wax sunno ah ma leeyahay? Faylkii iyo diiwaankii sunnadaa la furayaa, haddii sunno laga helo waajibka wixii ka nusqaamay baa lagu kabayaa. Haddii sunno laguu waayo, waajibkiina sidii la rabay uusan ahayn, hadda markaasi waxa weeye halis baa tahay, xaalad culus baa ku haysata. Marka waa midda rabbigeen inagu jeclaanayo tabaaraka wa tacaala, walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxiba. Addoonkaygu inuu sunnooyinka iigu soo dhowaanayo ka zuuli maayo ilaa aan ka jeclaado. Sunnooyinkani waxay keenaysaa waajibka markaad hagaajiso kadib Ilahay jacaylkiisaad ku gaadhi. Ilahay hadduu ku jeclaadana maxaa dhacay? Wuxuu noqonayaa Ilaahay kaalmuu kuu noqonaya, waa ku ilaalinaya. Indhahaagii buu noqon, dhagahaagii buu noqon, gacmahaagii buu noqon, lugahaagiibuu noqon. Maxaa laga wadaa? Bimacnaa isagaa ku xifdinayo oo kuu kaalmaynaya. Saas daraaddeed sunnooyinka haddaad ku dari kartaanna ku dara, asalkuse waajibka in la hagaajiyaa wax walba ka muhiimsan. Qodobkaasna waa qodob asaasi ah oo waa meelaha aan ku imtixaananahay bay ka mid tahay, laguna kala bixi doono. Qodobka kaleeteen doonaya insha Allah wasiyada afraad ama dardaaranka afraad ee aan jeclahay isagana inaan dhegihiina maqashiiyo waxa weeyaan in aad xaaraamta iyo wixii Ilaahay reebay ayadana ka fogaataan. Xaaraamta haddana sii kala waaweyn, shirkigaa u weyn iyo gaalnimada, bidcada, waxyaalaha aan diinta ka mid ahayn ee diinta lasoo dhexgeliyee diinta laynooga dhigayo, dunuubta kalee waaweyn sida sixirka iyo zinada iyo agoonta xoolaheedoo la cuno, waalidiintaoo caaq lagu noqdo, dadka oo la dulmiyo la qadfo oo sharafkooda meel lagaga dhaco, dadka oo la xanto, xoolo xaaraamoo la cuno. Ilaahay wuxuu xarimay in aada iska ilaaliso. Dhiig islaam oo la galo, ama gacanta yeelo ama kii gacanta lahaa ku kaalme, waxaas muxaramaadka waaweynna inaan iska ilaalino. Maxaa yeelay xaaraantaasi waxay keenaysaa haddaad iska ilaalin weydo in adduunkaagiiyo aakhiradaba halis gasho. Leanna waxa weeye Ilaahay jannadiisa waxaa lagu galaa inaad naftaada waxay rabto ka celiso, Ilaahay hor istaaggiisana aad ka baqdo. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa cani alhawaa fa ina aljannata hiya alma'wa.
Ruuxii Ilaahay hor istaaggiisa iyo la kulankiisa ka baqa, Ilaahay baad hortegi doontaa, kula xisaabtami doontaa. Naftuna waxay rabto ka celiya, hoygiisu waa janno. Naftu maxay rabtaa? Inay wax qasatay rabtaa, inay sinaysatay rabtaa, inay wax xadday rabtaa, inay wax dishay rabtaa, inay wax xamatay rabtaa, inay dadka isku dirdirtay rabtaa, inay balaayo ka shaqaysay rabtaa, inay isqaawisay rabtaa, inay waajibaadka dayacday rabtaa. Shaydaan bay saaxiib la taho, meel xun bay u socotaa. Naftas waxay rabtaa haddaadan ka celinin, xaggay kuu hogaaminaysaa? Naar bay kuu hogaaminaysaa. Waatuu nebigu lehy sal lla alay wasalam, naarta waxaa lagu xayndaabay shahawaadka, waxay naftu jecesha. Haa, naarta taasaa xayndaab u ah. Jannadana waxaa lagu xayndaabay waxyaalahay naftu necebta. Sidaas daraaddeed waajibaadka haddaad hagaajiso, wixii xaaraanan iska ilaali. Hadday kaa dhacdo, bini aadam baa ti oo macsuum ma ti, oo nafyi shaydaan baa kugu tacalluqa, oo lugtaa kula fikanoo waad simbirraxan. Waxaa la rabaa hayshalmaamina, soo noqo. Intaad jaaniska haysato soo noqo, xumaantaa ku madax adayga. Markaad samaynaysana qalbigaagu ha gubto oo iimaankaa keenaya. Hadday kaa dhacdana waa inaad ka qoomamooto, qalbigaagu xanuunsado, la joogi weydo, Ilaahay u soo laabato, dembi dhaaf weydiisato, xaalkaaga hagaajiso. Ilahay waa kuu dhaafaya insha Allahu tacala. Waxuusan Ilaahay dhaafinna ma jiro. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Mar haddii loo towbad keeno, loo soo noqdo si dhab ah, wuxuusan dhaafin maba jiraba. Dembiga ka ugu yar iyo ka ugu weyn, sida xadiis ku yimid, ibni Aadamow, haddaad iila timaado buuraha waxaan u jeedaa daruuraha wax buuxiya, ama dhulka iyo samada inta u dhaxaysa dembi buuxinay, haddaad iila timaado, kadibna aad ii timaaddo adoo ka soo noqday oo towbad keenay, waa kuu dhaafaya, umana aaba yeelayo. Marka towbadda ogaada, oo wixii inaga khaldamay Ilaahay aan u soo noqonno, wixii kalena aan hagaajinno, nolosheennana maalinba maalinta ka dambaysa aan khayr siyaadsanno. Maalin markay kuu kordho waxaa la doonayaa dhanka khayrka inaad u badato, camal cusub inaad siyaadiso, kii hore inaad siyaadiso, leanna noloshaadu mar kastoy soo dhowaataba waxaa la rabaa khayrka inaad badiso. Mar walboo yani waxa weeye aad sii durugto ood xagga geerida usii durugtaba, waxaa la rabaa in khayrkaagu bato si Khaatumo wanaagsan aad ugu dhimato insha Allahu tacala. Marka dunuubta waaweyn iyo dembiyada dhammaantoodba ha layska ilaaliyo insha Allahu tacaala, oo aada uga taxadara. Maxaa yeelay ruuxu iimaankiisu wuxuu kaamil ku yahay oo ku fiican yahay oo ku sugnaanaya inuu dunuubta waaweyn ka fogaado oo naco. Wakaraha ilaykum alkufra waalfusuuqa waalcisyaana ulaa'ika hum alraashiduun. Ilaahay wuxuu idiin kahday gaalnimada iyo fisqiga iyo dunuubta, Ilahay waa idiin kahday. Marka inaad kahato, hadday wax kaa dhacaan nasaxdo, iyadana waa qodob aan doonayo insha Allah inaan idiin dardaarmo. Dardaaranka shanaadeen jeclahay inaan idiin dardaarmo waxa weeye, gabdhaha muslimaadka ah, in aada ogaataan xishoodka. Alxayaau min aliimaan, waalxayaau kulluhu khayr. Xishoodka dhammaantii waa khayr, xishoodkuna iimaankuu ka mid yahay. Nebigeennuna waa xishood badnaan jiray sal alla alay wasalam. Xadiidkuna wuxuu ahaa: ina mima adraka annaasu min kalaami alnubuwati aluulaa idaa lam tastaxi cawradaada ayaysan arkin buu yidhi. Ka warran haddaan keligay ahay, keligay, cid kale lama joogto. Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: faallahu axaqu an yustaxyaa minhu min annaas. Ilaahay baa cid walba ka mudan in laga xishoodo. Xataa haddaad keligaa tahay, Ilaahay baa ku labeeya. Saas daraaddeed Rabbigaa ka xishood. Marka Ilaahay ka xishooda, Rabbi markaad ka xishoonaysana, keligaa iyo markii lagu joogo lagula joogo waa isku mid. Marka intaadan khalqiga ka xishoonin, Rabbigaa ka xishood. Xishoodka waxaa ka dhalanaya inay gabadha muslimadda asturka ku dadaasho, inay xijaabka ku dadaasho, in jidhkeeda qaaligee qiimaha badan ayna waraabaha u goglin.
Waraabaha inayna siinin. Wixii la qariyo iyo wixii la asturo iyo wixii la qiimeeyo ibni aadamka waa la qiimaysan yahay. Laakiin wixii hilib bisil oo bannaanka laga helo hadduu noqdo oo jidka marka la marayo nin walba ishiisu ku dhacdo oo ninkii u soo baahdaayo si fudud uu ku helo, waa qiimo beelaysaa. Ilaahay asturkan ciyaar ciyaar uma samayn. Dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Wanaagga iyo dhowrsoonaanta iyo cifada in lagugu bartaay waa karaamo iyo sharaf. In qaawanaan iyo dullinnimo iyo muxuu ahaayey fuxshina lagugu bartana waa dullinimo adduun iyo aakharaba. Saas daraaddeed dhowrsoonaanta, xijaabka, asturka, is-ilaalinta waa kii rabbigeen tabaaraka wa tacaala nebigiisa amarka ku siiyey: gabdhaha muslimaadka ah ballan la gal Nabi Maxamedow. Hadday kuu yimaadaan oo qodobo dhowra ay ballan kugula gelayaan, ballantaa la gal baa layidhi. Maxay yihiin? Yaa ayuha annabiyu, aayatulbayca la yidhahdaa, idaa jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka cala an laa yushrikna billahi shay-an walaa yasriqna walaa yazniina walaa yaqtulna awlaadahunna walaa ya'tiina bibuhtaanin yaftariinahu bayna aydiihina waarjulihin walaa yacsiinaka fii macruufin fabaayichunna wastakfir lahuna Allah. Kana xoojiya, xishoodkana ku dadaala biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisa aad bay uga qiimaysan tahay gabadha muslimadda ee asturan ee xijaaban ee jidhkeeda iyo sharafkeeda ilaashanaysa. Waxaa ka mid ah in haddii aadan dan weyn ayna bannaanka kaa jirin inaad gurigaaga u badato. Waqarna fii buyuutikunna, guryihiinna ku sugnaada. Walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Dumarkii gaalada ahaa ee islaamka ka horreeyey siday quruxdooda bannaanka u geyn jireen oo kale bannaanka ha geynina quruxdiinna, quruxdiinna iyo ziinadiinna bannaanka ha geynina. Gurigiinna ku sugnaada. Haddaad dan leedihiinna waa laydiin idmay inaad soo danaysataan, laakiin gurigu waa meeshii sharafka, waa boqortooyadiinna, waa meeshaad ku dhowrsoon tihiin, waa meesha gabadha intay joogta ay ugu fadli badan taho, nolosheeda ugu qiimo badan tahay. Inaad guriga aad ku sugnaataan oo inayba dani kallifta mooyaane inaydaan wareegin oo suuqyadoo la wareego, qolqolladoo la wareego, noloshoo lagu qaato uun bannaanadaa in la wareegaysto macno weyn kuma fadhida. Gabadhooda muslimadda ana dhib weyn bay u geysanaysaa. Marka inaad ilaalisaan insha allahu tacaala muxuu ahaayey akhlaaqiyaadkaana inaad ilaalisaan, akhlaaqda wanaagsan, dhaqanka wanaagsan. Nebigu siduu sheegay sal alla alay wasalam, waxay miisaanka qiyaamada, maalinta qiyaamada, miisaanka xasanaadka camal ka xoog badan ma jiro. Inaad akhlaaq wanaagsantood, dhaqan wanaagsantood, dabeeco macaan tahay oo ilaashan tahay oo dhowrsoon tahay oo asturan tahay oo ruux dhowrsoon aad tahay, ruux akhlaaq leh aad tahay, waxay miisaanka xasanaadka ku kordhinaysaa culays aan sahlanayn. Qodobkaa marka ku dadaala insha allahu tacaala. Intii Ilaahay idin siiyeyna Allah idinku sugo, inta kaleetana insha allahu tacaala ku dadaalo, ilaaliya. Qodobka kaleeteen jeclahay insha allahu tacaala inaan dardaaranka ku daro waxa weeye, Ilaahay xaqiisa haddaad gudataan, xaqa khalqigana guta, makhluuqaadka idinla xidhiidha xaqoodana guta. Ittaqi allaha xaydumaa kunt waatbici sayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliqi annaasa bikhuluqin Xasan. Dadka akhlaaq wanaagsan kula dhaqan, xaqooda sii, waxooda ha ku xadgudbin, iska ilaali, waxaad ku dhaanto ku tar, adiga xaggaaga iyo dhibkaaga ka ilaali. Makhluuqa Ilaahay waxaad ula dhaqantaa naftaadoo kale. Oo nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, ruuxii jecel in janno la geeyo naarna laga fogeeyo, falta'tihi maniyatuhu wahuwa yuuminu billahi walyawmi alaakhir, geeridu ha u timaado isagoo Allah iyo maalinta aakharo rumaysa. Walya'ti ila annaasi maa yuxibu an yu'taa ilayh, dadkana ha ula yimaado waxa uu jecel yahay in isaga loola yimaado. Waxaad jeceshahay in adiga lagugula dhaqmo, dadka kula dhaqan. Waxaadan jeclayn in lagugula dhaqmo, dadka ha kula dhaqmo. Ruuxii ibni aadamkii kula noolaa muslimka waxaad ula dhaqantaa sidaadoo kale.
Naftaadoo kale ka soo qaad, ha dulminin, maxaa yeele in lagu dulmiyo ma jecli. Ha ku xadgudbin, ma jecli in lagugu xadgudbo. Dhib ha u geysanin, ma jecli dhib laguu geysto. Waxaaga wax ka sii, maxaa yeele waxaad jeceshahay in wax lagu siiyo. Dadka adoo kale ka soo qaad. Haddaad qodobkaa samayso, in sha Allahu tacaala jannada Ilaahay baad geli, naarna waa lagaa fogeyna. Nebi Maxamed baa saa sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka akhlaaqda wanaagsan dadka kula dhaqma, cidda ugu horraysa idinka mudan inaad xaqiisa gudataan khalqiga marka la yidhaahdo waa ninkiina, waa ciddiina guryaha leh. Ninku waa xaqa ugu horreeye ugu weyn waa. Saas daraaddeed baa nabigeennu meeshuu dhiga u fiir salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Cid uun haddaan dhihi lahaa cid u sujuud, haweenta aan dhihi lahaa ninkaaga u sujuud, xaqiisa weynankiisa darteed, laakiin Ilahay baa loo sujuudaa. Wuxuu nebigu uri sal lla lay slam, haweentu hadday shanteeda salaadood tukato oy bisheeda Ramadaan soonto oo ay zawjkeediiyo ninkeeda ateecdo isagoo raalli ah ay ku kala tagaan ama ku dhintaan, xubinkeeda tarankana ay ilaaliso oo zine iyo fuxshi iyo xumaan iska ilaaliso. Nabigu wuxuu uhi sal lla lay slam, afartaa qodob hadday samayso maalinta qiyaamada waxaa lagu dhihi doonaa sideedda albaab ee jannada kaa doonto ka gal. Marka waxyaalaha jannada aad ku gelaysaan waxaa ka mid ah inaad gurigiinna kala dambayntiisa ilaalisaan, ood zawjkiinna ateecdaan, oo wixii khayr ee shareecada aan ka hor imaanayna uga dambaysaan, oo aydaan isku taagin, oo guriga aydaan burburinin, oo aydan muxuu ahaayey noloshii guriga aydan ka dhigin nolol cidhiidhi oo dhib badan, nolol loo soo hiloobo oo ninku ku farxo oo markuu joogo uu ku dego ood isku nasataan, nolol macaanoo lagu kala dambeeyo inaad ka dhigtaan noloshii guriga oo xuquuqdii guriga aad gudataan. Leanna waxa weeye gurigu waa hoygii wadaadku imaanayay oo hooyadu ku noolayd oo gabdhuhu ku noolayn oo wiilashu ku noolayn oo mujtamaca laga barbaarinayo waay. Waa hoygii cid walba ay ka soo baxaysay waay. Hoygaana idinkaa gacanta ku haya intiisa badan guriga kala dambayntiisa marka inaad ilaalisaan, oo khaasatan waayahan dambe gaala inugu soo dushay, kuwa inaga inaga mid oo afkeenna ku hadlay oo inaga dhashay bay soo isticmaaleen. Waxa ugu badanee laga shaqaynaya in guryaha laydinka saaro waay, in bannaanka laydiin diro waay, in laydiin tuso gurigoo la joogo, carruurta la koriyo oo ninka laga dambeeyo oo gurigu kala dambayn yeesho gumaysi in laydiin tuso, maskaxdiinna in la qabsado oo maskaxda laynaga gumaysto oo gaala rumuud inoo qabato oo intay telefishinada iyo idaacadaha iyo warbaahinta inoo soo maraan dumar innaga inaga dhashayna inoo soo isticmaalaan wixii wanaag ahaa inay xumaan inooga dhigaan. Kadibna gabdhihii muslimaadka ahaayoo le maba dhalaynaba, Sheekh carruurta waa lagu kadeedmay, war laba ilmood bas aniga iga dhal oo saddex bas haddaad dadaasho xataa saddex ka dhig, laakiin waxa faraha badan ee qulqulinhayo waa laga tegey. Naa carruurta dhalo ummadda badi, maya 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 Sheekh hana kadeedin, hana kadeedin, kadeedka naga da, waa la dhaafay waxaas. Haye naa guriga joogoo ilmaha korso oo odaygaa biilka ku filanoo maya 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 maya, xuquuqdanadii baan raadsanaynaayo siyaasad baan gelayna, wasiiraan noqonayna, ha xagee u socotaa? Waar maya meesha waa laga waar dukaan baan furanhayaa ee adeerow maalintaada ilmaha hay, oo maalintaada jikada galoo raashinka soo kari, aniguna maalinteedaan soo shaqayn, adna maalintaada soo shaqayn. War waxaasi wax saxsan maaha, waxaasi waa waxay gaala doonaysa inay nagu burburiso, ayadaa burburtay. Soomaalidu waxay dhahdaan nin kabala'aan ah wuxuu jecel yahay dadka dhan inay kabala'aan noqdaan, ila waa xaasid mogta, waa xaasid. Nin xun oo xaasida wanaag kulama jecla. Gaala waxay ka xun tahay inaan mujtamac ahaan iyo bulsho ahaan u dhisannahay, waxay ka xun tahay inaan qoysas ahaan u dhisannahay, waxay ka xun tahay inaan weli ishaysanno. Iyadaa burburtay, qoysaskoodii kala tageen, ninkiiyo naagtu markay isu imaanayaan mid walba isagaa keensanaya malqacadiisa iyo fujaankiisa iyo qaadadiisa. Waa la xisaabtamayaa, ha ilaan ayadiina way foofaysaa, isagana waa foofaya. Hadduu malqacadda keeno waa inay qaadada keento, hadduu fujaanka soo iibiyo saxanka waa inay digsiga soo iibiso, xilligeeda waa inay gasho jikada, isaguna waa inuu xilligiisa galo. Caruur iyo taran iyo yacni nolol degan iyo ma jirto, waa xoolo meel ku wada xarooday waay. Waxa laynala damacsan yahay taa iyadaa waay.
Hooyadii karaamada lahayd ee sharafta lahayd ee boqoradda ahayd ee mar kastoy sii da'owdaba wiilkeeda madaxweynaha u talinaysa, wiilkeeda caalimta amarka siinaysa, mujtamaca dhanba markay sii weynaataba iyadoo amarka siinaysay, hooyadii iyada ahayd waxaa lala rabaa in meelaha lagu tuuro dadka lagu xanaaneeyo waaweyn, oo kadibna guri la geliyo, kadibna ey wehel looga dhigo. Hadda way dhashay, carruur bay dhashay ogow. Akhiiran marka ugu dambaysa iyadii ey baa ku soo hadhaya guriga, eygaasaa wehel ka dhiganaysa. Marka dambe waxaa dhici karta iyadoon loogeyn intay baktido inuu eygu cuno. Waxaasaa laynagu wadaa gaala iyo gaala raac iyo waxa dhaqankooda ka shaqaynaya. Meeshayna la rabaan waa meesha iyadaa waay. Waxaan idin dhihi lahaa marka maskaxdeenna aan la qabsanin, oo yaan maskaxda laynagaga soo duulin, oo yaan layna gumaysanin. Gumaysiga maskaxda wax ka daran ma jiro. Sharaf waa kii diinteenna, dhaqan waa keennii, dadnimo waa tii Ilaahay ina siiyey, diin waa ta Alla ina siiyey. Wax inaga maqani ma jiro. Ninka ina xastaya doonaya taa inuu inaga qaadana waa inaan fahanno. Marka ku dadaala akhlaaqda wanaagsan, xuquuqda guta, ee muxuu ahay ninkiina iyo guriga xuquuqdiisa, carruurtiina xuquuqdeeda, waalidiinta xuquuqdooda, qaraabada iyo ehelka xuquuqdooda, deriska xuquuqdiisa. Ilaahay xaqiisa markaad gudato, xaqa makhluuqana insha Allahu tacaala ayadana ilaaliya, oo kuwayowga aan tilmaanay ay ka mid yihiin insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid oon jeclahay iyadana inaan wax yar idin iyadana aan ku daro dardaaranka, inaad iska ilaalisaan inaydan ku kadsoomin adduunkan maanta aan joogno iyo muuqaaladiisa. Adduunyada siduu Ilaahay ku sheegay waa daaru lguruur, wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur. Waa alaab yar oon qiimo lahayn, laakiin dadku ku sirmaan oy ku kadsoomaan waay. Saas daraaddeed buu Ilaahay aada uga digay oo uu yidhi quruxdeeda beenta ha ku kadsoomina, oo labiskeeda quruxsanee beenta yuusan idin sirin. Waa meel lagu baaba'ay oo lagu halaagsamay ee ha kadsoomina. Adduunyadii waagii hore hadday dadka kadin jirtay, hadda farsamo kaley la soo baxdo wixii horeba ka khatarsan, wixii hore oo dhan kama halisanba. Ninbaa wuxuu yidhi, muxuu ahaay, hooyadeen maxaad ku ogeyd buuhi, mise ayeydeen indhala'aan dadcunnimay ku darsatay buuhi. Hadda adduunyada maanta joogtaay dadcunnimay ku darsatay, tii hore waa ka darantay. Adduunyo fasaadsan inaad shilinkeeda heshaay si xalaal aad ku heshaay ay adagta, si xalaal aad ku heshaay ay adagta, fitnadeeda si aad kaga badbaadda ay adagta. Telefishin iyo idaacad iyo joornaal iyo wixii oo dhan wax been yidhi oo internet la yidhaahdo iyo YouTube iyo Facebook iyo balaayo damboo soo socota. Masaajidka marka hadda la fadhiyo oo darsiga la dhegaysanayo, muxaadarada la dhegaysanayo, in badan hoostaasaa moobeelada laga garaacaya. Ya waxaa lagu jiraa sheeko aynaan ogeyn, qaaradaha ka shishaa lala sheekaysanaya. Hadda ogow, darsi baa la dhegaysanaya. Adduunyo waxaan joognaa meel laba aan nagaga hadhayninba. Salaadii baa lagu jiraa mise 100 telefon baa iska soo dhacaya, qalow qalow xagga, qalow qalow hadda, qalow qalow xagga. Adduunyo waxaan joognaa maalinkay ugu khatarsanayd oo ugu fidna badnayd baan maraynaa. Sidaas daraaddeed dumarow ha kadsoomina oo adduunyayayna idin khaldin, oo horay baa loo soo tabcay oo waa laga tegey, oo waa la dhisay oo waa laga tegey, oo ninkii faqiir ahaa iyo kii qani ahaa way israaceen, oo maalmo kooban baad ku leedihiin. Maalmaha iyaga ah Ilaahay daacadiisa uga faa'iidaysta, fitnada adduunyadana iska xifdiya. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa la weydiiyey, rasuul Ilaahay oo waxaad ii sheegtaa camal jannada ii geliya naartana iga fogeeyey. Xadiidkii Sahl ibnu Sacad, nebigu wuxuu ku yidhi sal alay wasalam, haa, camal Ilaahay igu jeclaado khalquna igu jeclaado. Nebigu wuxuu yidhi sal alay wasalam, adduunka ka zaahid, Ilaahay baa ku jeclaanaya. Ku zaahido wixii uun dan laga maarmaana ka qaado, laakiin ha israacinin. Hamigaaga iyo murugtaada adduun ha ka dhigin, walbahaarkaaga adduunka ha u badinin.
Ilaahay balaayuu kugu furaya. Xadiiskii waa kii nebigu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, murugtiisa ninkii ka dhiga murug adduunyo, walbahaarkiisa adduunyo un u badiya oo xaggaa uun ka fikira, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku ibtileeyaa kow, adduunyadiisa waa laga kala daadiyaa, xadhigguu xidhan waa laga furaa, laba isugu guntami maayaan. Waa midda labaade, faqrigana indhaha dhexdoodaa laga saaraya, qalbiga iyo indhaha iyo noloshiisao dhan baahi baa laga dhigaya, maba dhergayaba. Waa midda saddexaade, waxaa lagu ibtilaynayaa siduu nebigu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, adduunka sidaa uu u noqday wixii loo qoray waxaan hayn ka heli maayo, weligaaba nagnagle oor israfaadi. Haddiise murugtaada aada murug aakhare ka dhigto oo aad ka fikirto, waad dhimanaysaa, war qabri baad gelaysaaye maxaa kuu yaalla, maxaa kaa horreeya, Ilaahay baad la kulmi doontaaye maxaad ka jawaabi, war siraad baa jiree maxaad ku mari doontaa, war ma jannaad ku dambayn doontaa mise naar, Rabbigaa raalli miyuu kaa yahay mise waa kuu cadhaysan yahay, wixii laguu diray ma samaysa mise waxbaa kaa hadlaysa. Murugtiisa murug aakhara ruuxii ka dhiga, nebigu wuxuu uhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, arrimihiisa Ilahay baa u ururiya, qalbigana qaninimo iyo deganaanshaa loo geliyaa iyo qanacsanaan. Adduunka wixii loo qorayna ayadoo sanka ka tolanoo qasabaa loo keenaa. Marka adduunka ha kadsoominoo ha khaldamina, madaahirtan iyo muuqaaladan iyo ziinadan adduunyada iyo fitankeeda soo batay ha israacinina, ee iska kala reeba oo wax badan iska fududeeya oo inta xaajada iyo daruurada ka qaata, wixii dantiinna adduunye iyo aakharo idinku kaalmaynaya waxeeda kalena ha israacinina. Aakharaha loo diyaar garoobo oo aakharo sahay ha loo sahay qaato, oo geeddi baan ku jirnaaye maalmo yar baa inoo laaban. Hooyooyinkiin baa dhintay oo aabbayaashiin baa dhintay oo cimri baad ku jirtaan, cimri baad ku jirtaan. Gabadha maanta 20 jirka ah, 20-kaa sanay soo martay, hal saacad inay soo joogtay lama ah. Midda 40 jirkaa markay 40-kii sano dib u akhrido, 40 sanaa soo jirtay iskaba dhaafe, talow hal saac ma joogtay baad isdhihi. Inta yartee kuu laabanna sidaa adoon dareemin bay dhammaani, maalin dhowna qabri unbaa lagu geyn. Halkaa waxaad ugu tegi doontaa xaqiiqo aad maanta ismoodsiinayso ood ka warwareegayso ayaad waajihi doontaa. Sidaas daraaddeed aakhara ha loo diyaar garoobo, guuridiga iyo geediga ha loo diyaar garoobo, rixladaasi ha laysu diyaariyo, qabri ha laysu diyaariyo, qiyaamo ha laysu diyaariyo, kulan aakhara ha laysu diyaariyo. Laakiin adduunyadani aad ha laysaga fududeeyo fitankeeda iyo isdabaraacinteeda iyo madaahirteeda iyo caabudiddeeda. Ilaahay tabaaraka wa tacaala hayna xifdiyo, daarta aakharana ha laysu diyaariyo, adduunyadanna aad ha laysaga fududeeyo, waajibaadka diinta ha la ilaaliyo, wixii xumaana ha layska dhowro. Qurbahan aad joogtaan iyo meeshan aad joogtaan waa meelo halisa, gaalaad ku dhex nooshihiin, mawjadaad ku dhex nooshihiin, mujtamacaad waxaa soo ka dhex gasheen aad ka diin tihiin oo idinku diin ahayn, aydaan la akhlaaq ahayn, aydaan la labis ahayn, aydaan la fikro iyo caqiide ahayn. Mujtamac waxaad dhex timaadeen wax walba aad kaga gedisan tihiin. Mujtamaca noocaasoo kaleeta ana iska ilaalintiisa iyo isku ilaalintiisu waa masalo u baahan dadaal ziyaada. Waxaan idin leeyahay marka khayrka u soo bata oo masaajidda iyo muxaadaraadka iyo duruusta iyo dugsiyada, guryihiinnana ha noqdeen goobo khayr ha noqdeen. Guryaha heesaha ka saara oo muusika ka saara oo telefishinna hadday idinku jiraan kontaroola, carruurta ha kusii daynina. Haddii internet idinku jiro kontaroola oo wax ilaashan ka dhiga oo ha kusii daynina. Meeshaasi waa madraso shar waay, balaayaa laga bartaa oo qashin oo dhan baa ku jira oo inta xun baa isugu timaada oo khayr badan lagama faa'iido, wax badan lagama faa'iido. Dan yar oo aada u uruursan ninkii kala baxaya mooyaane balaayaa meeshaa ku jirta. Sidaas daraaddeed guryaha daahiriya oo quluubtiinna daahiriya oo jidhkiinna astura oo xidhiidhka Rabbi adkeeya oo khaatumo wanaagsan iyo aakharo u diyaar garooba oo Ilaahay cadaabkiisa waxaad kaga badbaadi lahaydeen shaqaysta, jannada Rabbi waxaad ku galeedeen ridihiisa ku heli lahaydeen iyo wejigiisa inaad daawataanna in sha Allahu tacaala ha lala yimaado. Ilahay hayna xifdiyo adduunya aakharaba, cadaabkiisana Allah inaga xifdiyo, jannadiisa Ilaahay tabaaraka wa tacaala hayna siiyo. Ilaahay diinta hainoo dhowro, akhlaaqda hainoo dhowro, Oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala guryaha inoo dhowro, oo Ilaahay adduun iyo aakhiraba labada daaroodba Allah inagu liibaano, wixii dhibaato inoo geysanaya sharna Allah inaga xifdiyo. Jazakum Allahu khayr wbaarak fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.
Calaykum salaam waraxmat ullah, wajazaka Allah khayr wbaaraka allahu fiik waaxsan allahu ilayk. Muxaadarada qiimaha badan ee Allah inagu anfaco, miisaanka xasanaadkana Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha ha ugu daro. Waqti waa celinayaa dartii su-aalo kooban baan sheekha weydiinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaanan codsanaynaa in si fiican looga faa'iidaysto insha Allahu tacaala. Baaraka allahu fiikum. Su-aasha koobaad, dabcan su-aaluhu qaar hore loo qoray iyo qaar hadda la qoray way isugu jiraan, sidaas darteed waxaa laga yaabaa si toosa inayna mawduuca ula xidhiidhin. Laakiin su-aasha koowaad waxay leedahay: ducada salaada lagu furfurto oo ducaa ul istiftaaxa ah, haddii aan iska dhaafo salaadaydii ma iga buraysaa? Dabcan aqoon way u leedahay sida.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaadu waxay isugu jirtaa qayb haddii laga tago salaadu ay burayso waxba ka jirin, iyo qayb haddii laga tago ajirka unbaa isdhimaya mooyaane salaaddii ay sax noqonayso. Ducooyinka marka salaada lagu furfurto ee faatixada ka horeeya, markaad salaada gasho welina aadan faatixada akhriyin, ducooyinka meeshaa gala oo wajahtu wajhiya liladii iyo subxaanaka allahuma bixamdika iyo muxuu ahaaye wixii la mid ah, waajib maaha, laazimna maaha, waa sunno. Haddaad la timaaddo waa ajir siyaado ah, haddaase aad ka tagto salaadaadii waa saxe, ma burayso. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Su-aasha xigta waxay leedahay: Sheekh, soon ayaa iga tegey, haddana sanadkii dambe soon kalaa iga tegey oo janis aan ku qalleeya ma helin. Sida oo kale sakaatulfidrigii waan iloobay mashquul dartii oo ma aanan bixinin yani ciiddii Ramadaan. Maxaa ila gudboon aan samaynayaa?
Midda ku saabsan soonka kaa tegey waa inaad qallayso sidii aada u awoodi karto, waa inaad u qallayso. Maxaa yeele Qur-aanka kariimka wuxuu sheegay: faman kana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Ruuxii safar ama xanuun uu uga tegey soonku waa inuu maalmihii ka tegey dib ka qalleeyo oo uu la yimaado. Waa marka qallahoodii waa lagaa rabaa, naftana gacan kuma haysatid, waktigana adigu uma talisida, intaan lagugu imaanin iska dadeji. Taa waa wixii soonee kaa tegey. Wixii soonee kaa tegey waa inaad qallayso. Sakaatulfitriga aada halmaantay waxay ahayd markaad saa u xusuusatayba inaad bixiso, leanna ruuxa hadduu waajibka halmaamo, shareecada waxaan uga barannay wuxuu laasim ku noqonayaa markuu xusuusto. Haddii salaaddii waajibka ahayd halmaan kaaga tagto ama hurdo kaaga tagto, nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: falyusalliha idaa dakaraha. Markaad xusuusatee ugu horraysa waa inaad tukato. Wakadalika zakaatulfitrigu waa waajib. Haddii halmaan ay kaaga tagtay, marka ugu horraysateed xusuusatay inaad bixisay ahayd. Haddaadan weli gudinna waa inaad guddo ood bixiso, lianna asxaabu alacdaarka, dadka cudurdaarka uu uga tagay waajibaadku uga tageen, inay dib kala yimaadaan weeye. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Su-aasha saddexaad waxa ay leedahay: Sheekh, waxaan ahay qof khayrka jecel, barashada diinta Islaamka iyo dadka wan wanaagsan iyo culummada dhammaan, laakiin marmarka qaarkood ayaa sidaan u joogo yaan ka caajisaa waxyaabihii wanaagga ahaa aan soo sheegnay. Waxaanan ku mashquulaa daawashada filimaanta iyo dhegaysiga heesaha iyo daawashada ciyaaraha iyo waxyaabaha la midka ah. Sheekh, maxay diintu ka qabtaa haddaan isku dhex wado labada arrimood? Maxaad se iigu naseexan lahayd?
Ma mid mise mid inaad marmarka qaarkood khaldamayso oo lugtu ku fakanayso oo nafya shaydaan kula tegayaan, taa iyada waa soo sheegnay oo ibni aadam baad u tahay. Kullu ibni aadam khataa Ibni aadam oo dhan waa gaf badan yahay, laakiin waxaan kuu soo sheegay wixii gaf ah ha ku madax adaygin, hana ku tegin. Ilaahay makrigiisa iyo cuquubadiisana aamin ha ka noqonin. Waxaa dhici karaysa adiga inaad isleedahay ama xasanaadka kale faraha badaneed la imaanaysaa kabi doona, ama aad ku tashanaysaba waad ka toobad keeni doontaa. Laakiin maxaa diidaya adoo xumaantii ku jira inay naftu kaaga dhacdo? Soo wax suroobi kara maa oo maalinta aakhara lagu soo saaro adigoo filin saqajaana daawanaya, ila ruuxa wuxuu ku dhintay baa lagu soo saaraa, ama qashin ku dhex jira in lagu soo saaro waa dhici karta. Sidaas daraaddeed xumaantu hadday kaa dhacdo way kaa dhici, ibni aadam baad u tahay, ka toobadkeen, ka soo noqo, Ilahay dembi dhaaf weydiiso, qalbigaagu ha ka xumaado, muxuu ahaayey inaadan ku noqonaynin go'aanso. Xataa mar labaad hadday kaa dhacdo haddana soo noqo, mar saddexaad hadday ka dhacdo soo noqo. Soo noqoshada un adiga hawaayin, maxaa yeele mar kastood soo noqoto Ilahay waa kugu dhaafaya. Mar kastoo lagaa adkaado balaaya ku jiidato haddana aad soo noqoto Ilahay waa kaa aqbalaya. Marka soo noqoshada adiga iyo towbadda marnaba ha seegin, ha isdhihin khaladkaagaa batay Ilaahayna kaa aqbali maayo. Maya, taa waa sheeko shaydaan waay. Ilaahay mar uusan wax kaa aqbalayn ma jiro. Soo noqodkaagana waa jecel yahay, shuruudii uun hagaaji, shuruudii uu wax kaaga aqbali lahaa hagaaji. Middaa mid waaye. Midda labaad waxaa iyadana wanaagga ka mid ah, khalad hadduu kaa dhacay, khaladka inaad xasanaad fara badan aad ku kabto. Oo maalinta qiyaamada marka la tago laba kafadood baa la saarayaa. Halkan waxaa la saarayaa kafadan wixii xumaan aada la timid, kafadanna waxaa la saarayaa wixii aada wanaag la timid. Labada kafadood kii dheelida oo cuslaata baad maraysaa. Marka sidaas daraaddeed baa saxaabada waxaa caan ahayd ruuxu markuu khalad ka dhaco, maalan soom badan buu la imaan jiray, sadaqaduu badin jiray, wahaakada salaaduhu badin jiray. Caaishoo kaleeto yacni waxa weeye ama saxaabada kaleeto waxay ku leedahay hal khaladoo ka dhacay baa laga yaabaa 40 addoon inuu u xoreeyo, intaasoo xoolaa inuu sadaqaysto calashaani maalin baan khalad galay. Marka daacada inaad badsato calashaani khaladaadkaagaa badan way fiicanta, laakiin mid baan kaaga digaya. Midda khaladkaa waxa weeye inaad tidhaahdo adeer hadda aniga xumaantana waa iska qasanaya, dhankanna wanaagga waa wadaya, kafadda uun wanaaggaa badan doona, ood u xisaabtanto maadaama wanaaggaagu badan yahay dee xumaantana iska wado. Ma aha. Xumaantu waa inay noqoto xaalado khaas ah oo naftu ku jiidatay ama shaydaan ku jiitay oodan raalli ka ahayn oo aadan muxuu ahay jeclayn, waa inay noqoto. Laakiin ha dhiganin qaacido la yidhaahdo xumaantana waa wadahayaa wanaaggana waa wadahayaa, taasi ma fiicna. Xumaantu ha noqoto waxaadan ku talagelin oo kaa dhacay, waxaadan qorshaysanin oo lagugu ibtileeyey, aadan ku faraxsanayn oodan jeclayn, inaad ka soo noqotona aad rabto, sidaa ha noqoto. Wanaaggana midkaad jecel jiray mar walba ku dadaalaysa daacadu ha noqoto insha Allahu tacaala. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, baarak Allahu fiik. Su-aasha kale waxay leedahay sheekh, meherku ma waajiba mise waa sunne? Ninkaygu se weysada ma iga jebiya?
Su-aasha hore meherka waxaan u fahmay xoolaha gabadha lagu meherinayo.
Nacam.
Hadday sidaas tahay meherku waa laazim, meherku waa laazim. Laba mid, haddii meesha gabadha lagu meherinayo lagu magacaabo oo la yidhaahdo intaasaa meherkeeda ah, waa sax. In laga aamusana waa la heli karaayo goobta gabadha lagu meherinayo aan meherba la sheeginba, oo markaa waxaa la dhihi doonaa hadhow gabadha dad gabdhaha la midka ah waxa lagu meheriyo unbaa meher looga dhigi doonaa, oo halkaasaa looga qiyaas qaadan doonaa. Laakiin guur islaam oo saxa oo meher la'aana ma jiri karo. Xataa hadday gabadha ninka kula heshiiso wax meher ah ma rabee meher la'aan ha layga dhigo, ma soconayso. Waa in meher la sheego ama meher dib laga qadaro, markaa kadib gabadhu markay yeelato bay cafin kartaa.
Hadday rabto inay cafido marka way cafin kartaa, hadday rabtona way qaadan kartaa. Laakiin meherka waa laazim guurka sharciga ah inuu meher jiro oo gabadha ay xaqeedii uu jiro oo xoolo lagu meheriyo, manaafacaad lagu meheriyo, qiyaasta ay noqonayso iyagaa ka heshiinaya. Mar kastoo meherku yar yahayna oo fudud yahayna shareecadu waa jecesha, Ilaahay waa jecel yahay tabaaraka. Kharashaadka guurka in la fududeeyo waa maqsad ka mid a maqaasida shareecada. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, baaraka Allah fiik. Su-aasha kale waxay leedahay, sheekh, fasakhu maban fasakha muxuu sharcigu ka qabaa?
Su-aashii labaad oo ahayd waysada ma jebisaa xaaska igu, waa masale khilaafiya waay. Saxaabadii baa isku khilaafay, ilaa maanta la isku khilaafsan yahay. Waxaa xoog badan intaan garanayo inaysan dumarka taabashadooda gacanta iyo jidhka isgaadhay inaysan waysada jebinayn, laakiin waxa waysada jebiya ay galmada tahay, inay galmada tahay. Taana waxaa faa'iideynaya nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh isagoo wayse qaba buu xaasaskiisa la seexan jiray. Hal maray wada huwan jireen, hal gogol bay ku wada seexan jireen, waana wayse qabi jireen. Waxaa ku tusaya isagoo salaad ku jiroo tukanaya buu xaasaskiisa marmarka qaarkood lugta ka taabanayay. Isagoo sujuudsan bay Caaisha lugta ka taabatay. Kullu daalika axaadiistay ku sugantay. Xadiis lagu muransan yahay wuxuu sheegayaaba xataa intuu dhunkaday inuu tukaday. Marka sida raajixee xoogga badan inaysan dumarku taabashada caadigaa ee jidh istaabtay inaysan waysada jebinaynin baa xoog badan, laakiin galmo wixii gaadha ayaa waysada jebinaya. Nacam.
Fasakh.
Masalada fasakha, fasakhu waxa weeyaan labada ruux haddii gurigu dhaqmi waayo oo isfahmi waayaan oo dhibaatada ka dhalanaysa wada joogidda ay ka badato maslaxada ka dhalanaysa wada joogidda iyo mafsadada, hadday mafsadadu badato, marka waxa weeyaan ninka waxaa la siiyey awooda inuu gabadha furi karo. Ma rabo inuu la dhaqmo, dee awood baa lagu siiyey, iska fur. Haddii gabadhu ay ninka nacdo oo guriga ay nacdo, ayadana waxaa la yidhi qaabkaad uga bixi karto waa qaabka khuluca la yidhahdo. Khulaca wax weeyaan inay u celiso wixii ay ka qaadato, kadibna uu sidaa ku sii daayo. Diiddadu marka xaggeedu ka socotaa. Haddii xuquuqdii labada ruux, gabadha xuquuqdeedii uu dayaco, ama xuquuqdii gogosha ha noqoto ama xuquuqdii dhaqaalaha ha noqoto, markaana laga waayo war ama xuquuqdii bixi ama gabadha sii daa, markaa kadib baa waxaa soo faragelinaya awood soo faragelisoo maxkamad iyo dawlad baa soo gelaysa. Marka awooddii dawladda marka waxay samaynaysaa inay ninkii gabadha ka furto. Fasaqa horta kaasaa la dhahaa, awood buuna u baahan yahay. Ama waa inay dawlad islaam, ama waa in maxkamad sharciya, ama waa in qaali sharciya, ama cid mujtamaca meeshaa deganay ay ku og yihiinoo awood leh, waa inay markaa xadhiggii goyso oo awood isticmaasho. Fasaqa kaasaa la dhahaa. Xaalaadka qaarkood baana shareecadu ogoshahay. Nas nebiga ka sugan oo ku soo arooray ma jiro, laakiin khulafaa'u raashidiin baa samayn jiray oo ay ka sugan tahay, fuqahada iyo kutubtoodana waa ku qoreen. Marka waa masale asal leh, laakiin xuduud aada cidhiidhi u ah baa loogu dhaqmayaa, shuruudna waa leedahay. Waxaan saa u leeyahay, innaga Soomaalida ah baabka isaga ama qodobka isaga khaladaad badan baan ka gallaa. Khaladaadka waxaa ka mid ah in wadaad aan qaallina ahayn, awoodna lahayn, arrimahana aan loo xil saaranin, oo meelihiisa iska jooga inta loo tago la yidhaahdo ifasaq, oo waxoogaa yar intuu qaato kadibna waraaq qoroo yidhahdo waan kaa fasaqay ninkii. Oo maxaad fasakhi kartaa, awoodba ma lihida, yaa kuu dhiibay? Waa masale khalada waay, masale khalada waay. Waxaa kaloo khalad ah dumarkii sabab fasaq keeni kartaba iyadoon jirin inay iska fasaqdaan. Ninkeedii oo biilkii, gogashii, xuquuqdii, wax walba diyaar la ah, wax walba diyaar la ah, inay aayar ay maxkamadda intay u tagto ay isaga dhanba kala fiiqda ay kala tuurtaba, ayadana wax saxsan maaha. Baabka marka fasaqu waa baab shuruud leh, waa baab dawaabid leh, waa baab loogu talagalay xaalado khaasa in wax lagu xalliyo.
Laakiin sidan annaga aan inta badan u isticmaalno ma saxsana. Wuxuu u baahan yahay marka in jidkiisii iyo dawgiisii la mariyo. Haddii la mariyo asbaabta uu ku imaanayana asbaabtii sharciga ay noqoto, jihada qaadanaysana ay jihadii loogu talagalay noqoto, markaasi waxa weye xadhiggu waa ku go'ayaa, furiinkana go'aankiisa way qaadan karaan. Sidaa wixii ku dhacana markaas sax wey. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allah fiik. Su-aasha kale waxay leedahay, daawada timaha lagu jilciyo ee dumarku ma marsan karaan? Waxaa la socota isla iyadii midda cidyaha lagu madoobeeyo, maxay iyadana diintu ka qabtaa?
Baasha timaha lagu jilciyo weligiin baad waad weydiinaysaan, maydan ka dhergin miya? Tima jilcise iyo timadoo la midabeeye iyo waa masaa'il uun mar kasta la isweydiiyo. Waxaan u malaynayaa uun muxuu ahay inaydan jaahil ka ahayn. Waxa timaha lagu jilciyo hadduusan caafimaadka timaha iyo madaxa dhib u geysanayn wax dhibaataa ma laha. Hadduu yahay kiimika jidhka caafimaadkiisa dhib u geysanaysana ma bannaana. Dhanka unbaa laga fiirinaya. Qodobka labaad ee laga fiirinaya waxa weeye timahan aad jilcinayso inaadan cid ku siraynin, oo adoo tima adag inaadan mid wadaada ku khaldaynin, ayaduna waa sharti. Haddaad wax ku khaldaysana sax maaha, hadday caafimaadka dhib u geysanaysana sax maaha. Labadaa hadday ka badbaadana dhib ma leh. Amaa cidiyaha bahasha la mariyo hadday tahay shay qara leh, shay jirmi leh oo qara leh oo jidhka ka koreeya, waxay diidaysaa dahaaradii bay diidaysaa, waysaqaadkii biyihii bay jidhka u diidaysaa, qabayskii waajibkaa bay jidhka u diidaysaa. Jidhkii qaar ka mid aan dahaaradiiba qaadaninba waxaad ka dhigan tahay sidii ruux dhinacna ka weysaystay dhinacna aan ka weysaysanin. Wabitaali weysadii ma ansaxayso. Qabayskii waajibkaa jidhkii qaar baa qaatay qaarna ma qaadanin, ma ansaxayo. Hadday tahay marka shay jirmi leh oo kor fuulaya jidhka korkiisa lama ogola, markaad dahaaro u baahan tahay. Haddayse tahay shay jidhka dhexdiisa gelaya sida cillaankaoo kale, wax bannaanka yaalla ma aha, laakiin jidhka gudihiisu ku jira, kaasi dhib ma leh, kaa dhib male. Marka saasaa iyadana loo kala qaadayaa. Wallahu aclam.
Baaraka Allah fiik, jazaaka Allah khayr. Gabadh ba waxay leedahay, sheekh, qur-aanka waan dhameeyey, waxaan rabaa inaan xafido, laakiin baryahan waxaa igu culus akhrintiisa. Mar kastoo aan akhri damcana waxyaabo kale un baan uga boodayaa. Maxaad igula talin lahayd?
Qur-aanka xifdigiisu aad buu u fiican yahay, laakiin waxaa ka fiican hadday isu kaa qabato fahamkiisa, fahamka iyo macnaha qur-aanka barashadiisa taa ku dadaala, tafsiirka barashadiisa ku dadaala. Maxaa yeele qur-aanka maqsuudkiisu waa inaan macnaha fahanno, liyadabbaruu aayaati, kadibna markaad macnaha fahamto inaad ku camal fasho. Xifdiga markaa Ilaahay hadduu kuugu daro ka sii fiican, waxaaga wax lagugu dar waayo. Saas daraaddeed waxyaalaha kuu kaalmayn kara waxaa ka mid ah qur'aanka macnihiisa haddaad fahanto waa kuu dhadhamaya, waad macaansani, waad macaansan. Laakiin haddaadan macnihii garanaynin, hadda waxa weeye macaankii baa kaa maqan. Waxaan ku dhihi lahaa markaa tafsiirka iyo barashada macnaha qur-aanka ku dadaal insha allahu tacala. Waa midda labaade, qur'aanka xilli madaxa maskaxdaadu degan tahay ood firaaqo u haysa akhri, mar qalbigaaga uu soo jiidanayo ood jeceshahay akhri. Waxoogaa markuu qalbigaagu yaro diidood u aragto, yaani waxa weye iska daa, yuusan dhibsanin, yuusan dhibsanin. Xilliyada marka waxoogaa munaasabka ah, salaada subax oo kaleeto xilliga aad tukato, haddaad heli karo salaatuleylka oo kale, xilliga guriguba kala degan yahay oo ilmuhu hurdaan oo dadkii wada seexdeen, haddaad soo kacdood qur-aanka ku tukato, xataa haddaadan xifdisnayn misxafka kaga tukato, waad heli kartaa kitaab qur-aanka inaad soo qaatood kaga tukato ood habeenkiiba hal jus ku tukato. Waxyaabaha yani aad iyo aad muxuu ahay Allah u tilmaamay wey. Ee Rabbi qur-aanka kariimka uu muxuu aha qur-aanka ku yidhi, ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila. Xilligaa way xilliga maskaxdu ay furan tahay oo qur-aanku aad kuu saamaynayay ka mid tahay. Marka xilliyada jaaniskaa la fiirso, shaydaanka iska naar Oo muxuu ahay waxyaalaha Qur-aanka kuu diidaya shaydaankaa ka mid ah. Waxaa ka mid a waxyaalahan qalbiga gala, heesaha iyo muusiga iyo qalbiga munaafiqnimay ku dhaliyaan, Qur-aankana waa u diidaan, Qur-aanka waa u diidaan. Waxaasi haddaad dhadhansato macaankii Qur-aankaa qalbigaaga ka baxay. Maxaa yeelay yacni kullamaa uu qalbigu wax xun qaato waa madoobaanaya, waa mugdiyoobahaya, iftiinkiibuu waayaya, khayrkii baa ku adkaanaya, xataa salaaddii baa kugu adkaanay marka dambe, salaaddii baa daacadii o dhan baa kugu adkaanaysa. Sidaas daraaddeed waxyaalaha xumaanta iyo macaasida qalbiga daxalaynayana ka fogow. Xilliyada munaasibka Qur-aanka ku dadaal inaad akhrido insha Allahu tacaala. Muxuu ahay Ilaahay waa kuu furaya, macnaha ku dadaal inaad fahanto oo tafsiirka barato. Xifdiga hadday noqoto isaga laftiisa dawaabid iyo wuxuu leeyahay qaab Qur-aanka loo xifdiyo, laakiin xifdigu muxuu ahaaye aad buu muhim u yahay, waa fiican yahay. Haddayse isu kaa qabato saan ku idhiba macnaha iyo tafsiirka ku dadaal insha Allahu tacaala oo kaas ku hormar. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiik. Su-aasha kale waxay leedahay, Sheekh, waxaan leeyahay gabdho iyo wiilal qaangaadh ah, waxaan la rabaa waxbarasho, iyaguna guur ayay doonayaan, anigana guurkaa lama rabo, ma ku dambaabaya arrintaa iyada?
Haa, waad ku dambaabi. Gabdhaha ha guursadaana dah, wiilashan haddaad guuri u kala gto u guuri. Sababtu waxa weeye adiga waxbarashaad la rabtaa, laakiin dadkani baahi baa haysa. Haddaadan baahidooda xalaal ku xallinin, maadaa ilaalin kara? Ma ilaalin karti. Gabdhihii meeshaad waxbarasho la rabtay, Ilaahay ha kuu xifdiye, fitna inay dhalataa dhici karta. Gabadhani waa baahanta, adigana baahideedii ma dabooli karti. Waa inaad baahideedii si xalaala inay ku daboosho inaad ku dadaasho waay. Haddii baa cid munaasaba aada u hesho gabadha guuri, guurkana ha ka daahinin. Waxbarashada wixii Ilaahay u qoray way baran, haddii kaleetana hooyo guri bay noqonoo khayr iyo wanaag bay qabsan, way dhowrsoonaan, sharafkeeda u ilaashanaan. Haddiiba cid munaasaba gabdhaha loo helo ha loo guuriyo. Xilli waxaan joognaa aada halis u ah, waalid badan baa gabadhu waxbay ii baranaysaayoo jaamacad bay iigu jirtaa say u hayeen bay garac u soo hoysay, walciyaadu billaah, oo sharaftii gabadhu dhimatay oo xumaani timid oo aakhiradeedii ku ciyaartay. Balaayaa taalla meesha, adduun balaayo joogtaan marayna. Saas daraaddeed gabdhaha u guuriya haddaba dad munaasab u heshaan. Wiilasha sidoo kale xilliga ugu horreeyo guurkoodu suurtagal noqdo ha loo guuriyo, leanna waxa weeyaan guurkani waa ilaalin, wuxuu ilaalinayaa dadkii buu ilaalinaya. Yaa macshara ashabaab, nabigu sal alay wasalam, dhalinyaroy guursada buu nabi sal alay wasalam, dhalinyaroy guursada. Maxaa yeelay xubinkiina waa ilaalinayaa, sharaftii buu ilaalinayaa, qiyamkii buu ilaalinayaa, khayrna waa soo kordhayaa. Marka gabdhaha ha ka daahinina guurka, dhallinyaradoo dhan guurka ha la dedejiyo, hana la fududeeyo, weliba ha la fududeeyo guurka, yaan la adkayn. Shuruudahan faraha badan ka daaya, dahabkan imtixaankaa ka daaya, dahabkan imtixaanka ka daaya. Labada ruux hadday isguursadaan oo isfahmaan oo isla dhaqmaan, shaki ma laha wuxuu ninku hayo waad ka heli, wuxuu hayaba waad ka heli, adaaba ka daadsanba, adaaba ka daadsan. Saad uga daadsan lahay farsamadii haddaad hesho oo aad ninka hananto, isagiiyo xoolihiisaba adaa iska leh. Laakiin marka horeba shuruudahan faraha badan ee la hordhigaya ka daaya guurka. Sax, ruuxu inuu diin ahaan iyo akhlaaq ahaan ku anfaco oo aad la noolaan karto ood la dhaqmi karto, taasaa asaas. Haddaad shaksiga noocaasa hesho, wax badan ha sii adkayna. Ilaahay wuxuu jecel yahay guurka in la fududeeyo, rasuulkiisina sidaasuu jecel yahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Kullamaa uu guurku fududaadana zinadaa cidhiidhi gelaysa. Mar kastaoo guurka la adkeeyana dadku xaajadoodii si kaley ku gudanayaan, waa fasaadaynaa. Marka insha Allahu tacala Allah idin barakeeyo khayrka iyo guurka iyo wanaagga carruurteenna aan kula dadaalno insha Allahu tacaala. Daahintana ha laga daayo xilligan khaasatan la joogo, maslaxa kuma jirto. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Su-aasha kale ee raacda su-aal maahee, waa jawaab ay soo bixiyeen gabdhuhu. Su-aal xalay duruustii la socotay waxay yidhaahdeen, waxaad wadaadka weydiiseen in gabdhuhu ay calculator wataan. Gabdhuhu calculator ma wataan, nimankaa Yurub u hanqaltaagayay yidhahdeen.
Marka taasina waa jawaabtoodii kolley.
Inay joogaan baa fiicnayd oo idin maqlahayaan, laakiin labada qaybood mid walba markii lala joogo wuu gar leeyahay. In maxkamad laydin qaado oo laydin wada dhegaystaad ku fiicnaan lahaydeen, meeshaasi soo bixi lahayd yaa khaladka wada. Marka hadda idinkuna gar lihidin, iyaguna gar leh.
Sax.
Wallahu aclam.
Baarak Allah fiik. Waxay leedahay su-aashan kale, dumarka xanuunsan ayaa waxaan ka gubaa infectionka. I don't know, tafsiirkiisa aad uma garanayo. Ma dembi ba?
Aniga lafteeda aada uma fahmi karo. Hadday gubitaanku gubitaan dab ay tahay, nabigu wuxuu yihi sal alla alay wasalam: aakhiru dawaa alkay. Ama wuxuu ahaa wa akrahu liummatii alkay. Daawadu saddex bay ku jirtaa buu nabi uri sal lla alay wasalam: shartatu mixjam, toobinka laystoobayo, wa sharbatu casalin, iyo kaba malab ah, iyo walkayu, iyo gubidiya dabka. Laakiin dabka iyo gubitaanka ummadayda waa u kahanayaa buu nabi uri sal lla alay slam. Markii xal kale la waayo oo dhan buu dabka loo isticmaalaa daawo, laakiin inta xal kale la heli karo, daawo kale la heli karo, dabka layskuma daaweeyo. Hadday marka gabadhu ka wado ama koronto ama dab ayaan u isticmaalaayo wax ku daaweeyaa, waa sax, waana bannaan tahay, laakiin waa goorma? Markii daawo kaleoo dhan wax tari weyda waay. Sidaasaa nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiiskiisa ku sugan. Wallahu aclam bisawaab.
Jazaaka Allahu khayran, baarak Allah fiik. Su-aasha kale, sheekh, waxay leedahay, waa laba su-aalood. Waxaa baryahan aada loogu ibtilaysan yahay, sida aad muxaadaradaada ku tilmaantay, waxyaabahan socialka ah, Facebook iyo balaayo book iyo waxyaabaha la midka ah oo telefoonadii iyo lagu wada shubtay. Waxaa intaa dheer filimadii baad aada uga digteen xaaraanta ahaa in la daawado. Waxaa soo baxday mid iyada aan la yidhi lagamaba maarmo in ajir laga helayo aad moodo, la yidhaahdo musaaraco, raggaa qaawan oo gabdhihii wada hoos fadhiyaan iyo raggiiba, gabadhii ragba. Maxay diintu ka qabtaa?
Wax weydiin ogaal baa la yidhahdaa taasoo kale. Wax weydiin ogaal, waxaad taqaanaan inay khaldan tahay lama weydiiyo. Niman qaaqaawan inaad daawato, Ilaahay Qur-aanka Kariimka wuxuu ku yidhi: waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna. Dhegtaadu inay xumaan ku dhacdo oo waxaan Ilaahay jeclayn dhegtaadu dhegaysato, indhahaagu waxaan Ilaahay jeclayn inay daawadaan, kullu daalika waa xaaraan. Wasaa-ishan hadda soo batay soona badanayana waa aniga idiin sheegayoo adduunye markii horeba ibtilaysnayd haddana dadcunnimo ku darsatay ayaan maraynaa. Aada haysu sii raacinina, aada isaga ururiya, wixii uun dantu ka maaransiin weyda ka qaata. Haddaad maaweelo u baahan tihiin iyo wax wakhtiga aad ku bixisaan, majaalaad fara badan oo khayr idinka soo gelayaa jira. Ha intaasoo majaalood khayr ka helayso, ama ugu yaraan aan diintaada dhibaato u geysanayna iyo dhaqankaaga iyo akhlaaqdaadaa la helaya, oo aad haddaad wakhtigaaga aad culays kugu yahayba aad ku bixin karayso. Marka waxyaalahaas yaan lagu lumin oo yaan lagu kadsoomin oo aada laysaga ilaaliyo. Wixii uun telefishinada iyo internetka iyo wixii looga maarmi waayo ha noqdo, wixii uun markaa ku anfacaya oo diintaada anfacaya oo adduunyadaada anfacaya, akhlaaqdaada anfacaya, aakhiradaada anfacaya, wixii manaafacaad leh. Laakiin baabkeeda kale ee balaayada iyo fitanka ah halkaa horaa loogu baaba'ay, yaan lagu khaldamina, hala is ilaaliyo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, baarak Allah fiik. Waqtigoo dhammaaday dartii, insha Allahu su-aashan aan ugu dambaysiinaynaa, maxaa yeelay xilligii raggu salaada soo geliyeen baa la joogaa. Gabadh baa waxay leedahay: "Sheekh, ninkaygii baan kala tagnay, kadibna waan ku soo ceshaday buu yidhi, aniguna raalli kama ahayn. Maxay arrintaas noqonaysaa?"
Masalada soo ceshiga, ninkaagu marba haddii ciddada adoo ku jira ku soo ceshaday, hal dalqadna markii hore uu kugu furay ama dalqadii labaad uu kugu furay, isagoo wax u dhiman yihiin oo dalqada u dhiman yihiin hadduu ku furay, ciddadiina aadan weli ka bixin, soo ceshiga waa xaq uu leeyahay. Waa Qur-aankaas si cad u sheegay masalada iyada: wa bucuulatuhunna axaqu biraddihinna fii dalik. Intay ciddada ku jirto Ninkeedaa u xaqle soo ceshiga. Adiga ama jeclo ama jeclana, ama doon ama ha doonin, waan ku soo ceshida hadduu dhow ku soo ceshay, xaaskiisii baa tahay. Hadhow ama adigu la dhaqan oo guri iyo gogol ogolow, ama diidoo waxaad tidhahdaa adeer kuma ogoli, hawl kale way taas. Laakiin ma igu xidhmay oo xadhiggii ma soo noqday? Jawaabtu waa haa. Oo ma rabee, hawl kuu taalla waay. Rabid iyo rabid la-aanta waa masale dambe, laakiin xaaskii baa tahay, waana ku soo ceshaday ninkani, isagaana xaq ule masalada iyada. Allaahumma haddii uu kugu furay wax uu kaa qaatay, hadduu kugu furay xoolo isii buu yidhi waa ku furaya, sidii baad xoolo ku siisay. Meherkii ii cafi buu ku yidhi waa ku furayaa, meherkii baad cafiday. Xaq aad lahayd baad ka tanaasushay, ilmaha ood xanaanadooda xaq u lahayd gacan ku hayntooda ayaa tidhi waa kaaga tanaasulay, oo wuxuu ku yidhi haddaad ilmaha ii daynayso waa ku furaya, xaqii baad u daysay, sidaasuu kugu furay. Haddiiba xaqkaa ood ka tanaasushay ama wax aad siisay uu dhaafsaday furitaanka, kuma soo ceshan karo, leanna markaa waxbaad kala gadateen, soo ma waxbaad kala iibsateen. Asagoo wax kaa iibsaday haddana shareecadu xaq u siin mayso soo cesho, saas way macnaha. Laakiin si dabiici oo caadiya hadduu kuu furo, markaa soo ceshiga isagaa xaq u leh, dalqadda koobaad iyo ta labaad. Ta saddexaad haddaad ku tagto ayadana soo ceshi warkeeda ma leh, adaa markaasi xor ah, waad ciddo tirsan, kadibna ciddii ilaahay kuu qoraad guursanaysaa. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran khayr aljaza wbaaraka Allahu fiik. Waxaan filayaa insha Allahu waa ka dhereegnay muxaadaradii iyo su-aalihii intaba. Ilaahay sheekha miisaanka xasanaadka ha ugu daro, innagana Ilaahay ha inagu anfaco. Inta ayaynu kusoo gebagabaysanaynaa biidni illahi tacaala. Waxaan dardaarmaynaa in lagu dadaalo insha Allahu cilmiga culummada laga qaado in lagu dhaqmo, guryaheennana insha Allah isbeddel rasmi ah uu ka muuqdo. Ilaahayna ha ina waafajiyo arrintaas iyada ah. Waxaa kaloon idiin sheegaynaa iclaam ahaan, barnaamijkii shalay dadkii aan ogeyn way ka qayb qaadan karaan, culummaday la soo xidhiidhi karaan. Gabarh hadda ila soo xidhiidhay baa jirta oo lacag soo dhiibtay halkan, horena aan xalay kolley u ogeyn barnaamijka, ducana doonaysa in loo duceeyo. Waxay leedahay waxaan u sadaqaystay aabbahay oo dhintay, awlaad saalixana inuu Ilaahay isiiyo ha la iigu duceeyo. Sheekhaan ku wareejin doonaa. Gabdhaha kale kulligood ducada waa la wada doonaya insha Allah. Qof waliba waxa uu jecel yahay ee khayra Ilaahay ha u fududeeyo, waxa uu ka baqeeye balaayana Allaha ka qabto, sheekha u dhammaystiri doona. Gabadh kaloo ay soo gaadhsiisay lacagtii ay isku qortayna waa jirta, iyadana waan haynaa. Dadkii wadaana way la soo xidhiidhi karaan, kuwo kalena saaka keeneen buu leeyahay wadaadkan, jazahu Allahu khayran. Almuhim, dadkii wax isku qorayna way keeni karaan, dadkii qorshe cusub hadda hayaana way la soo xidhiidhi karaan culummada. Sheekha iyo insha Allah duco gebagaba ayaan uga baxayaa, oo jazaakum Allahu khayran.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala ciddii wax bixisayba Allah ka aqbalo, sadaqa jaariya Allah uga dhigo, Ilaahay ha ugu dambi dhaafo, muraadkooda wanaagsan ay jecel yihiinna Allah ku siiyo, waxay necab yihiinna Allah kaga xifdiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala khayraadka ugu fura hana ku barakeeyo, risiq waasacoo xalaala Allah ugu furo. Ilaahay hadday guryo leeyihiin oo carruur leeyihiinna ha ugu barakeeyo, haddayna lahayna kuwa barakaysan Allah ku siiyo, diinta Allah ugu xifdiyo, khaatimada Allah ugu hagaajiyo. Intii horey u bixisay, inta hadda bixinaysa, intii dib keeni doontaba, inta loo bixiye meyti ana Allah u aqbalo oo qubuurta ha ugu waasiciyo, qiyaamada ahwaasheeda Allah kaga xifdiyo, Ilaahay jannada ha ku geeyo, cadaabkana ha kaga xifdiyo. Idinkana wixii waalidiintiina aada u bixiseen saaad ugu bixiseen carruurtiin, carruur idiin bixisa oo baari Allah idin siiyo, oo idinkana sadaqa idiin soo bixisa xilli aada u baahantihiin insha Allahu tacaala. Ilaahay tabaaraka wa tacaala hayna dhowro, Ilaahay jannadiisa hayna geeyo, cadaabkana Allah idinka xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Wabillahi tawfiiq, wsali allah wasalam calaa nabiyina Muxamed. Subxaanaka allahuma bixamdik.